Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Aqoon weyn baan isku lahayn. Markuu yimid oo Cadan ka yimid meelahaas oo Xamar uu yimid.
Madaxda sare ee dalka iyo bahda fanka ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegta waxa uu kusoo saaray xubnaha guddiga maamulka hay-adda mareynta musiibooyinka ee dalka. Khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka dhashay dabkii maanta ka kacay suuq Boocle oo ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolkan Banaadir. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Allaha u naxariistee, saacada ka hor waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka mid ahaa abwaanada geyga Soomaalida ugu caansan. Waxaana uu abwaanku sanadii 1943-kii uu ku dhashay miyiga magaalada Burco. Allaha u naxariistay abwaanka waxaa tacsi hawada u mariyey ehelkii qaraabada uu ka baxay abwaanku madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale abwaano ka mid a abwaanada Soomaalida.
Inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno maydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdawso geeyo. Aaskiisa iyo taariikhdiisa goorteeda. Waa naxdin iminka cusub. Iclaanka dadkana waynu ogeysiinaynaa, waananu ducaynaynaa. Wixii dambaana hawshiisa la geli doonaa, aaskiisa iyo taariikhdiisa iyo hawshaasi inoo dambaysa. Dhammaan ummadda Somaliland iyo afka Soomaaliya wixii ku hadla iyo qoyskii iyo bahdii warbaahinta, suugaanta, hal abuurka iyo dhammaan ummadda o dhan waa ka tacsideynaya. Hadraawi Ilaahay ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa halkiisa cawal khayr qaba inuu noo soo dhigo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka dhashay dabkii maanta ka kacay suuq Boocle oo ku yaala degmada Dharkeynley. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Iyadoo meeshani eber ahoo baaba'aday aan ugu imid, haddaan taaganahayba.
Waayahay, waxba lagama badbaadin.
Wax laga badbaadiyey ma jirto, waa eber.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa suuq Boocle ee degmada Dharkenley. Saakay waxaa ka kacay dab xooggan. Abbaarihii 2dii saac subaxnimo ayuu dabka ka kacay, iyadoo markaasi dukaaman badan oo halkan ku yaalay khasaaro kala duwan uu sababay dabkaasi. Haddaba daawadayaal, halkan waxaa ku yaalay dukaaman iskugu jira noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin bagaashka, sidoo kale ay ku yaaleen makiinado lagu shiida cajiinka iyo sidoo kale harqaaman lagu tolo dharka, iyadoo guud ahaan ay burburtay. Sida aad arkaysaan, hadda waa la damiyey dabka xooggiisa, iyadoo markaa dadku ay yihiin kuwo markaa dabka uu kacayay guryahooda ku maqan, qaarkoodna ay wararka aysan ka hayninba dabka ka kacay saakay suuq Boocle. Waxaa Somali Cable la hadlay dadka halkan hantida ku lahaa, dukaamada ku lahaa, burburka xooggan uu dabka uu sababay, iyadoo markaasi sheegay in hantidoodii halkan ay ku burburtay.
Dhacay dab yar oo khasaaro weyn geystay degmada Dharkeynley ka dhacay suuq Boocle, qaybta isku raranka oo dharka lagu gado ka dhacay. Marka meelo badanaa gubteen, dharka sharqaamanka oo lagu talo iyo makiinada cajiinka, makiinadaha macsarta iyo qaybta hudheyda waaye oo ka dhacay.
Dabka bilowda marka?
Wallaahi abo, anay markuu dabka dhacaya xaafadaan jira, ma joogin. Waa lay soo wacay, dabaa suuq ka kacay dhaha, hooyaa dukaaman ku leh. Waa soo baxay, waa imaaday. Markaa ima dabkana saayid oo socday markaa imaanayn.
Marka Ilaahay maqaadirtiis, alxamdulilah, Ilaahay horta waa nagu gulay, waa la damiyey, laakiin inta badan khasaaro badanaa ka dhacay.
Dabka waxuu ku kacay guri gubto ku kacay. Marka wax maqad wax walba masiiba Ilaah qadar Ilaah keeno waaye. Marka alxamdulilaah, maya, qof wax kusoo gaarta ma jirto. Maxaa yeelay bes waxaanu dhib noogu gaaray hantidu naga gubata bes aa dhib naga soo gaareen, wax kaloo dhib naga soo gaara ma jirto.
Waayahay, adigu ganacsatada ka mid aheed, halkan ayaa ka shaqaynaysay.
Haa.
Maxaa kaa gubtay?
Walaa aniga wax oo aniga gubma, laakiin dad oo ehel aan nahni, qaraabo nahni aa wax ka gubteen. Ma fahmino, makiinay lahaayeen iyo dukaamay lahaayeen iyo guryay lahaayeen ay ka gubteen.
Ilaa meeqa gaarayaan?
Walaahi waxaa waaye makiinad iyo guri ay gubteen oo dad qaraabanan.
Khasaarahana soo gaaray waxaa ka mid ah meeshaan hadda aan taagannahay oo sawirka ka dhacaya in aniga aan lahay oo hanti badan ku gubatay oo khasaare badan ay ku dhacday. Intaasaa jirto. Aniga moobeelaan ku soo kacay isagoo dabka socdaal isoo wacay qofta oo meesha oo maarata ay joogtay oo gadaysay ay isoo wacday, iyadoo meeshani eber ahoo baaba'aday aan ugu imid haddaan taaganahayba.
Waayahay, waxba lagama badbaadin?
Wax laga badbaadiyey ma jirto, waa eber.
Waayahay, adigu meeshan maxaad ku iibin jirtay marka?
Basal iyo qudaar, wax walbaa lagu iibinayo.
Waxaa maamulka oo aan la hadalnay ay noo sheegeen in dabka kacay uu ahaa mid xooggan, iyadoo ay waayeen waddo ay u soo maraan oo dabka lagu damiyo.
Waxaan joognaa Suuq Boocle oo saaka ka kacay deb, dabkaasoo khasaare nafeed maal geysta, laakiin khasaare nafeed aan geysanin oo hanti uun ku gubatay, laakiin wax bini aadam ah wax ku gaarin. Gurmad fara badanna naloo aan helnay oo gobolkana nooga yimid, Hormuudna nooga timid, dadweynuhu ay ka qayb qaateen. Dabka Ilahay fadligiisa waa la damiyey, nabadgelyadiisuna aad iyadoo nabadgelya ku dhammaaday. Annagu suuqa waxaan u joognay inaan waardiyeyno, in aan wax laga biliqaysan, inaan yani dhibaatada dadka loo geysan. Maamulkii annaguba saldhig ahaan dhammaan waa joognay. Haddana waa sa arkaysaan demiska waa agtiina taagan, dabkii waa la soo damiyey. Wixii dambe oo tafaasiilna dib aan ka soo sheegi doonaa insha Allah.
Daha aad u yaryar yihiin. Dabkan mar hore uu dami lahaa. Waxaa intaan soo gaarsiin waxay tahay inay wadooyinkii loo mari lahaa ayagu ay inta miisas dhigteen ama ay dhisteen. Marka waxaan jeclaan lahayn oo kana codsanaynaa si ayaga markii dhib soo gaara aan ugu gurmano inay wadooyinka ay bannaystaan insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaan Ilaahay ugu ekeeyo, ma jirto wax dhimasho iyo dhaawacay. Intaan waxaan ognahay dabka wuxuu ka bilowdana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay booliiska degmadu ay baaraan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wallaahi ilaa intaan wax soo gaarsiiya is leeyahay wadooyinkii oo ciriiri ah, meel loo mara aysan lahayn, wadooyinkii ay dadkii dhisteen loo mari lahaa. Marka dabdamiskiin waa weeyaan, waa dareemi kartaa, bajaaj maaha, meel u maro maba lahanbo. Marka waxay nagu qaadatay in dukaamankii oo aana dabka gaarin in laga bixiyo wixii ku jiray oo agab ahaa, deeta la dumiyo si loo marsiiyo cagafyadii. Marka suuqleyda waxaan kala dardaarmayaa in wadooyin ay furtaan, ee wadooyin fiican ay samaystaan, maadaama ayaga meesha ay ku ganacsanayaan, hantida gubanaysa ayagaa iskale. Mar walba inuu dabka kusoo noqnoqdo waxaa maxay ahayd oo kalifi kara in meel loo maro aysan lahayn oo suuqii uu aad jaam isugu yahay.
Waa 8:30 camal waqtigaasuu bilowday. Marka waa dareemi kartaa suuqu sida uu u yiil, ama xataa waxaan weynay markii gurmadka uu inoo yimid xataa dariiq aan ka soo galno. Waa culayska noogu ballaaran oo na gaaray, waa in uu gaarigii ama debdemisyadii gurmadka gobolka Banaadir dariiq ay ka soo galaan oo ay debkii ay ugala tacaalaan la waayey. Waa waxyaabaha dibdhaca nagu riday oo culayska nagu badiyey, waa waxyaabahaas. Taasna waxaan rajaynaa in aan waqtiyada soo socdaahu maamulka gobolka iyo qaybihiisa kala duwanba aan wadaagi doono arrintan, in aan u helno dariiqman in loo helo jidka suuqa nagu dhacay oo reer Suuq Boocle ku dhacayo. Waa gurmadkii oo na soo gaaray oo aan nagu haysanno in aan weyno meel aan uga soo galno oo gurmadkii ay ka soo galaan. Marka arrintaasuna annagoo kaashanayna maamulkeena gobolka Banaadir waxaan waqtiyada soo socda go'aanaan ka qaadan doonaa haddii Rabbeedmo. Wallaahi aaday u badan yihiin khasaaruhu, runaantii ma noo tiro koobno. Waa dareemi kartaa dadku dhibaatada dhib weynaa gaaray oo way muuqataa, ama burburka ha noqoto ama hal hantiyada ha noqoto ama dhismayaasha ha noqoto, qaybahoodii kala duwanaa intaba. Dee ma noo tiro koobno. Waqtiyada soo socda waxaan heli doonaa tirakoobka iyo culeysyada jira iyo sida ay waxa ay u kala culays badan yihiin. Marka laakiin hadda ilaa iyo hadda waqtigaan tirakoob ma hayno.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxda sare ee dalka iyo bahda fanka ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyan leh waxa uu diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuumka uu ka mid ahaa tiirarka hal abuurka Soomaaliyeed, door weyne uu kasoo qaatay ilaalinta dhaqanka, horumarinta afka iyo suugaanta. Waxauna sidoo kale ku tilmaamay astaan midnimo iyo mid nabadeed oo geeridiisa laga dareemayo guri kasta oo Soomaaliyeed. Abwaano iyo fanaaniin ayaa dhinaca kale waxa ay ka tacsiyadeeyeen geerida marxuumka. Abwaan Siciid Xarawo iyo maareye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Maxamed Xasan Barrow oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geerida Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan aan layskana daynayn. Waa geeri xanuun badan aan laisdhaafayn. Ibraahim Maxamed Warsame Hadraawi, Allah u naxariisto. Meeshaas waxaa ku tegey abwaan weyn, Ilaahay baa weyne, abwaan weyn oo hal abuur weyn oo wax yani waxaa ku tegey abwaanayntiiba isaga ka haraan malaynayaade, yani abwaankii ugu halista ahaa aa maantay naloo soo sheegay geeridiisa. Marka Allah u naxariisto, de waa wax kaloon awooddo ma lehe, Allah u naxariisto. Waxaan ahaa raggii markiiba isbarteen oo rawaadihiisa iyo waxaas iyo la shaqaynayey. Rawaadii haddii ninkii hadima tirayo adiga oo halis oo ugu horreysayba ninkii la shaqaynayey baan ahaa, raggii la shaqaynayey baan ahaa oo muusikistaha ahaa. Marka aniga saaxiibna waan ahayn.
Maanta waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi Abuhetra. Ilaahay ha u naxariisto abwaanka weynaa ee Soomaaliyeed ee ugu suugaanta cuslaa oo Soomaalidoo idil, wixii gudaha jooga dalka gudihiisa iyo wixii dibadda ku maqanba ay wada jeclaayeen, Soomaali idil wada jeclaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Abwaan wuxuu ahaa bad ah oo sugaantiisu dadka ay jecel yihiin, Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin, oo fanaaniinta Soomaaliyeedna ay wada jecel yihiin, oo aan dhihi karaba qof hadda u dooda xuquuqda bini aadamka uu ahaa, danyarta uu u doodi jiray, oo heesihiisa odil iyo sugaantiisa odil waxaa ka dhex muuqatay macnaha xuquuqda inuu raadin jiray danyarta. Marka nin la soo koobi kara maaha, qof maanta taariikhdiisa laga sheekeyn kara maaha. Hadraawi wuxuu ahaa toddobaatameeyadii macalin Lafoole, jaamacadda Lafoole macalinka ahaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegta waxa uu ku soo saaray xubnaha guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maalin kadib markii xukuumadda federaalka ay shaaciyeen guddi heer qaran oo ka shaqeynaya abaaraha, madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu soo saaray go'aan la xiriira meelmarintii golaha wasiirada ee magacaabista xubnaha guddiga maamulka hay-adda maareynta masiibooyinka. Qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, waxaa qoraalkan looga hadlay go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya go'aankii shirka golaha wasiirada ayaa wareegta madaxweyne waxa uu ku soo saaray xubnaha guddiga maamulka hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SODMA. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in mudnaanta ay dowladdiisu siinayso howlaha gurmadka iyo samata bixinta dadkeena dhibaateysan, waxaana uu golaha xukuumadda ku bogaadiyey baa layidhi ansixinta iyo soo gudbinta xubnaha guddiga maamulka hay-adda maareynta masiibooyinka oo golahu cod ku ansixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya baa layidhi codsiga xukuumadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi, ayaa wareegta madaxweyne waxa uu ku soo saaray guddiga maamulka hay-adda maareynta masiibooyinka oo kale ah: 1, Maxamuud Macalin Cabdulaahi, guddoomiyaha guddigaasi; 2, Doctor Axmed Cabdi Aadan, guddoomiye ku-xigeen; 3, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasime; 4, Marwaluul Axmed Colow, agaasime; 5, Cabdirasaaq Axmed Cali, agaasime. Madaxweynaha ayaa waxaa uu rajeeyey baalayiri guddigan inuu Alla u fududeeyo gudashada mas-uuliyadda qaran ee loo xilsaaray, isagoo kula dardaarmay in si daacad ah oo hufan ay ugu adeegaan dadkooda iyo dalkooda. Qoraalka madaxweynaha waxa uu muujinayaa in xafiiska madaxweynaha uu ku raacay xukuumadda go'aankii dhowaan ka soo baxay ee magacaabista Xubnaha guddiga maamulka hay'adda maareynta ee masiibooyinka. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen wada shaqeynta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo shaacbaxayay midmadow u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxay ku doodayeen in dowladdan cusub ee hoggaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka helin saamigii awood qaybsiga ay ku lahaayeen. Waxaana muuqanaya in hadda uu jiro madmadow u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka. Idriis Cabdi Dhakhtar oo ah xildhibaan hore ka tirsanaa baarlamaankii federaalka kana soo jeeda Koonfur Galbeed waxa uu ku doodayaa in dowladda dhexe ay xumeyneyso xiriirkeeda dhanka iyo Koonfur Galbeed, isla markaana hadda aysan wanaagsaneyn wada shaqeynta u dhexeysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka.
Saa ka warqabtid, maamul goboleedyada Axmedow intuu inta ka baxo Kenya iska tegi jiray, Puntland Imaaraadkay tegi jireen. Sababta oo ninkanoo hadda dagaallo ay ka dhaceen xuduudihii, aad ka warqabtid in gudihii Etoobiya la galay oo dagaal meesha ka dhacay, loona baahan yahay ninkii mas-uulka ahaa meeshana ay tahay inuu nimankaas arrimahaas ay ka wada xaajoodaan, in la dhahaa ninkaas Etoobiya u tegey, muxuu u tegey Etoobiya? Sharcigaa qaba inuu u tago Etoobiya, dowladaha caalamkana inuu u tago sharcigaa qaba. Meeshaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxay isku darsadeen. Haddii wixii la isku darsaday heshiis baa la galay, waa u madax bannaan yahay dowlad goboleedka maxaa la Koonfur Galbeed inuu tago meeshaas. Laakiin in mar la arki waaye maamul goboleedyada kale markay safarada aadayaan oo taarget ahaan ninkan lasoo saaro, arrintaas qaladan u arka aniga. Waxa waaye waa arrin wanaagsan maaha. Xiriirka dowladdiina kolley waa dowladdaa rabta inay xiriirka xumaysamehe, asaga wuxuu u taagan yahay maxaa lalahay xiriirka dowladda, ilan dowladdii dhexe waaye. Waxa waaye waxbaa lagu heshiiyey.
Laakiin dowladda
Inkastoo aan dhaliilo badan aan ka tirsanayno, hadda aad dareemaysid inay jiraan cabinetkii lasoo dhisay, haba yaraatee wax oo qaybihii bulshada rayidka lagalama tashanin, maamulkii lagalama tashanin, siyaasiyiintii lagalama tashanin. Ninaa meel intuu iska galay uu soo qorqoray. Waxaan annaga aan qaadan karin. Sideedana waa la socotaa, waxaa waaye waxaa lagu heshiiyey sharing waaye, in la wada qaybsado waaye. Maaha inaad adiga wax ii qortid, aniga waxaan ku heshiin inaad ii samaysid waaye. Markaan aniga waxaan dhaliilayaa dowladda dhexe oo hadda uu hormuud ka yahay Xasan Sheekh inay maxaa lalahay luminayso saaxiibtinimadii iyo maxaa lalahay wada shaqayntii maamulka Koonfur Galbeed.
Laakiin maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, xilligii uu joogay dowlad goboleedyada intooda badan waxay ahaayeen kuwo dowladda dhexe ku xiran, islamarkaana ma jirin tafaraaruq oo dhanka dowladaha shisheeye ee xiriirka tooska ah ee maamul goboleedyada ay la yeelanayeen ama safaradii badnaa ma jiri jirin. Hadda waxaa la leeyahay maamulka Koonfur Galbeed wuxuu hormuud u noqday in dowladihii dariska ahaa ay la macaamilaan madaxda dowlad goboleedyada.
Wallaahi danta hadday qasabto horta Dhegeyso, danta hadday qasabto waa lala macaamili karaa.
Waxaana xiisadaasi keenaysa la leeyahay.
Waxaa waaye wax dhiba maaha, xataa waa goosan karnaa annaga. Marka waxaan ku heshiinaba haddii la fulin waayo, waayo aan isla jiraynaa, maba la isla socon kara, maba la isla jaan qaadi karo waay. Meeshaan heshiis Wallaahi dowladnimo Soomaaliya haddaba dowladda Somaliland ayadoo goosatay hadda maxaa laleeyahay golihii xukuumaddiina waa ku jirtaa, saa ka warqabtid.
Laakiin dowladnimada Soomaaliya soo caqabad kuma ahan haddii
Waa Somaliland waa dad go'ay oo maxaa laleeyahay maamul dhistay waay, dadkeedii waxay ka mid yihiin xukuumaddii, waa fahamtino. Annaga waa goosan karnaa. Marka waxaan ku heshiinay oo ahayd in awood qaybsigii, sharingii, maxaa laleeyahay wax la wada qaybsado. Haddaadan waxba isiinayn, aadan waxba ila rabin oo waddadii hore oo Farmaajo aad qaadaysid, danta naguma macnaha inaan aan la socono dowladda, aan la jaan qaadno. Waxa waaye aniga dadka ka soo horjeeda ahay, waana mustaqbalkan waa goosanaynaa. Shirar baa noo socdo, shirka ugu weynaa Baydhabo aan ku qabanaynaa oo golaha wada tashiga ah oo ay isugu imaanayaan dhammaan dadkii quseeyey deegaanadaas Koonfur Galbeed.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay tibinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.